Ismaaciilow, waadi garan, waadi garan, waan isgaranana. Wax kaloo de ku odhanaya ma jirtee. Hadal waa la soo dhameeyey, hadal waa la soo dhameeyey. Mid baan ku darsan, laakiin ma sidii aabbahay aad ka yeeshay Yaasiin Yaaba Galab, alla arxama, yaad ku waddaa Fuwaad, soo maaha? Ma sidii aabbahay aad ka yeeshay baad ku waddaa? Laakiin mid baan kuu sheegaya, noqon mayso de, insha Allah, noqon mayso insha Allah. Calaamadaha jirood ku fashilmatay, ku fashilmatay. Haye, Fu'aad qabiil maaha. Sidaad doonaysid baa waa sidaad ugu tala gashay. Qabiil maaha Fu'aad, waa qaran. Dulmiga haysato, dulmiga haysato isaga, dulmiga isaga haysatay iyo qeyrkiisaba yuu diiday. Waa qaran, maaha qabiil. Laakiin qabiil waad ka dhigtaa, waad ugu tala gashay, waad u baratay. Nin kastoo diida dulmiga waa qabiil baad tiraahdaa. Noqon mayso maanta de. Sidaad ugu tala gashay noqon mayso. Siduu Alla yiri bay noqon. Argagax bay kugu noqon. Ka fiirso iminkay dhowdahay baan ku leeyahay. Baryo maaha, baryo maaha. In badan waan aamusneen oo cabsinigamay hayn, cabsi umaan aamusneyne. Haye, in badan waan aamusneen. In badan waan aamusneen baan ku leeyahay, cabsinigamay hayn. Marmar dhimashada dhaanta sidan. Haye, trop c'est trop, trop c'est trop baan ku leeyahay. Adi xaggaa baan kaaga bixi, isku noqo. Waxaan u jeesanayaa uridiisa oon fariinaan u dirayaa hooyadii ubadkuu ka tegay. Waxaan leeyahay samra, siiba Samiira iyo inanka hooyadii. Samra baan leeyahay, dhexda xidha. Samiiray, waa dadaashay, waa nuujisay intii itaalkaaga. Nin geesiya naagtaada kalaa ka dambaysatay. Ogow, ogow baan ku leeyahay, nin geesiya naag sidaadoo kalaa ka dambaysatay. Hay, tii Allay noqon. Samir walaasheeday. Hay, dhibaatada walwalkaa ku haysto yaa waan kula dareemaya, waayo waa tii shalayna haysatay. Shalay maantana ma ahadi. Shalay ana ka ahayd, maantana waa adiga, beri waa keyrkaaga. Hay, waa iska dhammaan walaasheedi. Samir, samir. Waxaad ku qaadataa inay fashilmadeen. Yaa waa kuwii kuu diiday inaad aragtid. Yaa si kasta adigii u weydiistay, adigoo qoyskaagana fadhiyana waa adiga ku arkay xaalkiisa, wuxuu dhigay, waxa loo geystay waa adiga ku arkay. Ilaahay siduu doona yeele weeyaan de. Subxaana Allah, subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Adigoo fadhiyo waa adiga indhahaga ku arkay. Hay, Fu'aad wuxuu noqon yaa ninkii xafiiska galay ee wax ka soo diray ayuu noqon. Hay, taariikh buu iska reebay. Calool adko walaasheedii. Mid kalean ku darsanayaa oon ku leeyahay intaan ka bixin, waxaan maqlayay cuntadii inaa lagu diiday maalintii dhaweyd. Waxaan de kugu ku darsanayaan ku leeyahay, adigu tii sii socotay ee loo diiday noqo, biyana ha noqotee, biyana ha noqotee, la soo noqo. Anakaba wayna haysatay, waan la sii soconayna, la soo soconayna, kolka naloo yeelana waan la gelanay. Walaasheedii, ha ku hadho iyaga, haba soo ha ku hadho iyaga walaasheedii.
Yaan ku oran lahaa anugu. Calool adkow, saabaan kaaga bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxay soo fadhiisiiyey hooyaan hayano, hooyaan hayano. Maanta waxaa halkan soo fadhiisiiyey shucuur baa maanta ay soo fadhiisiisay halkan. Anu hooyada Fu'aad baan ahay anu maanta, hooyada qarankaan ahay anu maanta, hooyada waddankaan ahay anu maanta. Ka diriraya iyo ka ooyaya iyo ka foorara intaba anigaa hooya waa maanta, waddanka anigaa hooya waa maanta. Hooya maanta way tashatay, hooya maanta way tashatay. Shalay haddii hooya ordaysay, ay hooya lafdhabarta dhowraysay, laftii dhabarka waa la jebiyey maanta. Waxaa lagu fadhaystay oo lagu intaa loo sheegtay maanta waddanka qaranka dadkii wax u soo bartaa intaa loo sheegtay maanta qaran looma baahnay, burbur baa loo baahan yahay maanta. Ummadda reer Jabuuti maanta way fahamtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidii la doonayay maaha sidu, sidii la doonayay maaha sidu. Ummadda reer Jabuuti way fahamtay, yar iyo weyn way fahamtay. Fu'aad way fahamtay. Fu'aad wuxuu noqday maanta gaashaanladii buu noqday. Fu'aad ninkii naga dulqaaday gibirkuu noqday. Fu'aad ee lagu tusaale qaatuu noqday. Fu'aad hadday in foorartay, haddii in la dulmayay, haddii in habeen madow la qalayay, habeen madow badda lagu darayo, la khaarijinayay, maanta waa la diiday taa. Fu'aaduu diiday maanta. Wuxuu yidhi: dadkayga way arkaya, dalkayga way arkaya, calankayga way arkaya, ayaan dhiman anigu yidhi. Maanta waan ugu talagalay yidhi maanta 30-ka Rabadaan inaan musqul dhexdeeda Ilaahay ku baryo, anigu dadkaygana u baryo Ilaahay, nafteedana Ilaahay u baryo. Waa shahiid Fu'aad weeyaan, shahiid weeyaan Fu'aad. Ummadda reer Jabuutina waa wada shahiid maanta. Ummadda reer Jabuuti, hooyo iyo aabbo iyo inan iyo dhalaan, waa wada shahiid ummadda reer Jabuuti maanta. Deeqa waxaan ka leeyahay, Deeqa Ciise hambalyaan ka leeyahay. Hooyo weeyaan Deeqa Ciise, hooyo aad u dhalin yar weeyaan, sidata dareyska weeyaan Deeqa Ciise. Way dhiidhiday Deeqa Ciise, way qaadan kari weyday, bishaaray qaadataa Deeqa Ciise. Jabuuti bay ku dhex nooshahay, ubad bay ku haysataa, laakiin waxay ka dooratay Deeqa maanta, waxay ka dooratay la dhintaa la noolaada. Adduunyadu waa labo, waad dhiman aba nolol baad hel. Labadaasay maanta Deeqa ka dooratay, iyadoo dumara oo weliba gabar yaroo dhallinyaraa. Markaa raggii maxaa ku dhacay? Raggan hooyada intaalka u sheeganaya ee saaka 4tii subaxnimo ayaan baxnay annagu ilaa 6dii maqribnimo, rag booliisaa hooyada intaal u sheeganaya oo faraxumeynaya oo hooyada dilayay oo wejigooga la wada garanayo. Beri halkeed isku qarinaysiin? Tani way dhammaatee, waa gebagabe e, beri halkeed ku dhuumanaysiin? Ayaad hortegaysiin? Halkeed se tegaysiin? Waxa kuwaa u maqan baa inii maqan baa niga lehay anugu. Waxa kuwaa u maqan ayaa nii maqan baa niga lehay anugu. Inigoo raga ku taamila qaataa niga lehay. 50 jir baa nigu jiro, 60 jir baa nigu jiraa niga lehay. Deeqa 40 ma gaarin weli ayaa niga lehay anigu. Way ka dhiidhido, way dul qaadan weyday, saas ayaa u dhigtay. Ubadkeygina dhimashay ka dooratay, dhimasho ayay ubadkeygina ka dooratay Deeqa. Deeqa waa halyeeyad, waa hooyo qaran weeyaan Deeqa, waa hooyadii la yaqaana weeyaan Deeqa. Maanta waxaan nii sheegayaa raggan taliskaan sheegayaa, magacan aad ku daaqaysiin, aad ummadda ku ruugaysiin, aad dhiigga ka cabaysiin, inagu maad lahayn. Dad baa usoo halgamay, waa mulaaxdii ilbaa'i weeyaan Erbeebe, laakiin inigaa nii daynay magaca, iniga ayaa nii daynay, inigaa ku shaqaysta, inigaa ku xasuuqa dadka. Dadkii loogu soo halgamay ee dadkoogu ciidda ku jiraan, anfacada ay ka sugayeen, inigaa jawaab uga dhigay inaad dhiigooga cabtiin ood quudatiin, inigaa jawaab uga dhigay. Laakiin iniga waxaan niigu ballan qaadayaa, waxaa inoo ballana Ilaahay subxaana wa tacaala, Rabbiga Raxmaankaan kaashanay. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay way dhammaatay, annagu reer Jabuuti haddaan nahay way dhammaatay. Si xun inaad ku soconaysiin halkay Haramuus ka noqotay ilaa Nagaadh ilaa Kaabadii Shabeelley inaa laysla tegayo waa xaqiiq. Marka waa xaqiiq, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay. Halkeed galaysiin? In badan baa nini baryey da hooyadii way ninacday, hooyo way ninacday, hooyo iniga nima jeclayn. Qarankay usoo dhididay, ay usoo dhimatay, uu odageygu ku dhintay, ay asayda u xidhatay ayay hooya jeclayd. Hooyo ubadkaygii baa lagu hoos laayay, ubadkaygii baa lagu hoos mariyey. In badan bay hooya faruurta qaniintay, maanta faruurta way sii daysay, farxad bay ku jirtaa, wayna hubtaa hooyo halkay gaadhay inay maanta gaari doonto, halkii ay horey u gaadhay inay gaari doonto. Uma ay kala hadhayno, hangoolkay wada siteenoo hanti iyo waxay lahaayeen iyo naftoodiiba way horeen. Hooya halkaasay joogtay, iminkana halkiibay joogtaa. Halkeed galaysiin oo halkeed maraysiin? Fu'aad baan nahay annagu. Ilmaha dhabarka lagu sido waa Fu'aad, hooyada sidati waa Fu'aad, aabbaha dhalay waa Fu'aad. Halkeed ku gabanaysiin? Way dhammaatay sheeko, way dhammaatay sheeko. Inigaysa soo hooyay, gacmaha inigaysa soo gashay, galin baasaani nii hagoogay oo dallad laynii noqday, laakiin maanta dalladii waa cadceed baa googoysatay. Way dhammaatay sheeko. Waxaa inoo ballanoo nigaga tegayaa anigu inay hooya joogsanay. Hooye haddaad tiri shalay hooyaa halgantay, hooyaa fariida, hooyaa mudan, ragga iga daa haddaad tidhi, maanta maxaa tidhi? Ii soo qaqabta hooye candhadeeda cidada dhigoo nagaadh iigu xereeya, way mutaysatee miyaa tidhi? Dee adaa ku socda, adiga ayaa ku socda. Laakiin waxaan la hadlayaa inamada, waxaan la hadlayaa dhididka labadaa ka shubay ee gariirayow. Fu'aad baa iniga waxa Fu'aad u yaalla maanta halkuu ku jiro ayaa iniga inii tahay. Miyaad ilowdeen?
Nolosha miyaad ilowdeen? Halkaad ku gabanaysiin maad ilowdeen? Waa aqalkii aad saaka ka soo kalahday, hooyaad usoo shaqo tagtay, aabbahaabaad usoo shaqo tagtay, ubadkaagaad usoo shaqo tagtay. Inaad disho hooyada miyay kuu noqotay maanta? Waan ka xumahay, waan ka xumahay, laakiin geeda harsatiin ma jiraan niga leehay. Isdaba qabtaa niga leehay, isdaba qabtaa niga leehay. Haddaad dhiigiyo uus leedihiin, deeqa ku taamila qaataa niga leehay. Dareeskan aad sidiin eed hooyo saa ugu tumanaysiin, waxba hooyo kagama qaadaysiin. Gaalkii caddaa ee qoriga sitayba hooyo uu ka hadhay, hooyo uu ka hadho, hooyo dariiqeygay marto halkaasi ka soo baxday. Hooyo waxba kama qaadaysiin. Hooyadaa haddaad dishinna halaag baa kuu sugan, adiga halaag baa nii sugan. Waxaan sheegayaa ragga magafa xakumaan sheegayaa, ee cidlada durdurinayaan sheegayaa, ee biqbiqda ku hayaan sheegayaa. War dadka waxba hadeed kama qaadi kartiin, dadka waxba kama qaadi kartiin. Tani tu joogsanaysa maaha, mid iyo laba joogsanaysa maaha, kub iyo saddex joogsanaysa maaha. Tu aad caycaymad iyo hooyo aad dishiinood kolba hoy ku tumatiin, tu lagu joogsanaya maaha. Dhidid kama soo baxaya dadka, dhiig baa ka soo baxaya jirkooda dadka. Anu waxaan gaar ahaan waxaan la hadlaya Casijoog baan kasoo jeedaa, anu gobolka Cali Sabiix baan kasoo jeedaa. Waxaan leeyahay Qaasim waa ina yaroo dhaqisa, Qaasim waa mineer ayuu yahay. Shalay buu dhashay Qaasim, awowgii iyo aabbihii ayaa usoo halgamay calanka oo u dhintay. Xaq buu u leeyahay inuu wuxuu arko kasoo horjeestuu ka doodo. Aw hooyooyinkii Cali Sabiix, aw odayadii Cali Sabiix, maxaa ku dhacay Qaasim? Siduu gabalku ugu dhici xaqdarro inuu ku xidhnaado? Qaasim waa guura dambayskii Cali Sabiix, waa la wada garanayaa. Qaasim halkuu ku dhashaa la garanayaa, sariirtuu ku dhashaa taala Qaasim, waxbana lagama qaadi karo. Qaasim waa geesi, Qaasim waa geesi. Hadduu sanad jiro iyo hadduu kun jiraba, nin geesiya isma qariyo, nin geesiya isma qariyo. In badanoo waaweynoo saa u ganooda way jirtaa, laakiin wuu kasoo dhex baxay isagu. Wuu noolaan amba u dhiman, waa laba mid. Nolosha maanta waxaa lagu talagalay labo. So waxaad garatay maa? Laakiin waxaan ii sheegay labadaatay noqonayso. Waxay noqonaysaa guul bay noqonaysaa. Ummadda Jabuuti guul bay maanta heshay. Ummadda Jabuuti maanta wanaag baa loo horseeday. Ummadda Jabuuti maanta Fu'aad baa wax tusay, Fu'aad baa tusoo gaashaan la diibu noqday. Fu'aad, Fu'aad, Ilaahay ha ku daayo cimrigaaga, Ilaahay ha kuu dheereeyo. Adigoo dheeftaad u dhimatay dhadhamin, Ilaahay kuma dilo. Ducaan kuu soo diraynaa. Waxaan ku leeyahay halkaana kun rag baa ku taamilo qaatay oo calankooga hoos jooga maanta. Ma aad dhiman, waxba ma aad noqon, hooyaa ku garab joogta. Ha walwal, ma walbashid adigu, ma walwashida. Geesi baa tahay adigu, geesi Ilaahay la jiraa tahay, mana cabsoonaysidna. Haddaad dhimatidna xaq baad ku dhimato, calankaagaa kuu ooyaya oo lagu duldhigay, hooyaduna way kuu ooyaysaa. Inta kaa dambaysa ayaad aya uga tagtay, nin dhintay ma tihin markaa. Laakiin Ilaahay ha ku daayo, nabadii caana ha ku soo saaro. Waxaan sheegayaa ragga macangagaan sheegayaa ee magacii mulaaxdii hooyada iyo aabbaha iyo awowgay nooga tageen ku daaqaya, dadka duldhuq ku siiyaan sheegaya. Way dhammaatay sheekada, sheeka way dhammaatay. Waa inoo nagaar dabayaaqadeen Ilaahay wuxuu noo kala gooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.